Wayba kumid ahaa meel eraay macaamiilka oo meel eraay Mimi Super Style. Walaana ka dooran wayba meelo kale aan ku dooraday xaaladaas wada darbat idala kinkasheene.
Sida mayba kumid ah skin care-ka hoodan baahata may ku waayo Mimi cabaayado unique eh wali cusub carwadu wayn ku qoylay.
Barnaamijka toddobaadkan waliba una ka qaadi doonne gabro ku mid eh ganacsatada magaalada Baydhabo oo dhinku warbiidi marxaladooda shal duwanaayan yahay mari ganacsi shee.
Bismillaah, magacay waa Muna Isaaq Maxamed, ahna milkiilaha Carwo Mimi Super Style.
Mimi, waliba nin kurbiyaasi carwadun ama la asaas?
Carwo Mimi Super Style waxaa la asaasay 2022-kii.
Aasaaska kureed magaaga Mimi inta koy?
Magaca Mimi Super Style dadka dhan way isweydiiyaan Mimi halkay ka imaatay. Waa magacayga oo afraad, meeshaas ayna ka imaatay.
Aasaaska xaruntun fikradii ay lahaan?
Aasaaska carwada Mimi Super Style fikradeeda waxaa iska lahaa aniga, maadaama aan ahaa qof soo bartay businesska iyo waxyaabaha asaga muhiim u yahay. That's why weligeyba waan jeclaa inaan aasaaso. Haddana alxamdulilah, waa kaas magaca hirgalay, meel walbana gaaray.
Ganacsigaaga ama ganacsiga may ka saabsan carwadateyda walaalka gadow may ku mid ah?
Carwo Mimi Super Style marka la dhaho, waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadka maskaxdooda kusoo dhaca waxaa kamid ah skin care-ka ama daryeelka maqaarka, productyadii loogu talagalay. Waxaa kaloo kamid ah labiska gabdhaha noocyadiisa oo kala duwan, waxyaabaha kale oo boorsooyinka hadhaheen, kabaha iyo dhar kaloo kala duwanba, sida wiilasha oo kale mararka qaar oo kusoo darnaa, sida ciidaha marka la gaaro ayagana waa keenaa.
Ganacsiga maxay kii dhiirigeliya?
Ganacsigan waxaa igu dhiirigelisay nafteyda oo kaliya, sababtoo ah weligay waxaan jeclaa inaan aasaaso business aniga aan leeyahay. Waagii aan ardada ahay oo kale, marka la fiiriyo buugaagteyda inta badan waxaa ku qornaan jirtay fikrad ganacsi noocyadeeda kala duwan, tan hadda hirgashay ay kamid tahay iyo kuwo kale oo soo socdaba.
Sanadkii la aasaasay carwada?
Carwada Mimi waxaa la aasaasay 2022-kii.
Mimi, carwadii madiun hangnagana waliyaabo magaalada Baydhabo carwiyaalka kiyaalanka ku duwanta ma et?
Mimi Super Style magacaba ka duwan boorta magaalada waxa yaalo. Waxaa kaloo kamid ah productyada ama alaabaha dhex yaalo, sida skin care-ka. Magaalada maanta meel kaloo laga helo ama meel kaloo loogu hagaago ma jirto aanan ahayn Mimi, sida dadka badan ay ogsoon yihiin. Waxaa kaloo kamid ah waxyaabaha gooniga ka dhigayo inay tahay ganacsi loo baahnaa ee magaaladana zaaid loogu baahnaa ee baahidiisu ay jirtay in anaga aan buuxinay, sida cabaayadahoo kale lagama heli jirin magaalada. Waxyaabaha anaga aan aragnay waxaa kamid ah maalinta magaalada aan imaaday ama aan kusoo laabtay inaan ka waayo xitaa meel aan cabaayad aan ka iibsado. That's why marka waxaa is dhahay magaalada ma jirto meel maanta gabar markay meel aadayso kale labisay u baahan yihiin gabdhaha, meel loogu aadi karo ama la dhihi karo meeshaas dhar iyo cabaayad iyo wax walba u baahnaa waa ka heli karaa maysan jirin.
Dharka madiuna kunagana waliyaabo oo carafta oo kale, barfuunada dalabaadiisin kasheena sanjaran?
Haa, annaga dhanba magaceenii ama wuxuu ku dhisan yahay dalabka macaamiisheena, sababtoo ah macaamiisheena waxay noo yihiin priority koowaad ama muhiimada koowaad ayagaan siinaa. Wax walbo ayagu ay dalbadaanna waa loo keenaa. Barfuunada keliyana kuma koobna, waxaa kamid ah dharkoo kale, waxaa kaloo kamid ah adeegyo qaar anaga aanan bixinin, laakiin ayagu mar walba kalsoonida iyo jaceylka anaga ay noo qabaan dartiisa ay inooga dalbadaan, anagana aan ugu keeno.
Carwadu shileeda mise carwooyin kala jaraan isin ka gadaasan dharka?
Carwada waa tan keliya, laakiin waxay gaartaa adduunyada meel walba. Afrika dhammaan way wada gaartaa, Afrika meel ka baxsan way gaartaa, Soomaali marka laga tago kale.
Soomaaliya siinka hirana mise ajaaniib isin dharka ku gadaasan jarta mise dhar Soomaali shileedii sheenasa?
Annaga dadka inagu xiran waxay isugu jiraan Soomaali, ajaaniib. Ajaaniibta ayagaa kala baxaa, qaarkood Carab eh, qaar Kenyaati eh. Dad badan inagu xiran oo mar walba ku qanacsan in anagu ay naga adeegtaan, xitaa kalsoonida ay nagu qabaan darteeda waxyaabaha anaga aanan haynin waxayna dhahaan noo soo iibiya ama noo dalba, meel walba aa ka keentaan. Sas darteeda Mimi magaca guud marka la dhaho waxaa ku xiran Soomaali iyo ajaaniibba.
Dhinaga skin care-ada madiuna hangnagana, saada sheegta skin care gadaasan, skin care-ada noocyaashu shal bahaayaan ooda bulshada in sharaxda qaabka shal bahaayaan, qofka isticmaalo kor skin care-ka.
Skin careka guud ahaan horta waa daryeelka maqaarkaaga. Maqaarkuna waxaa ognahay waxa ugu muhiimsan ee qofka biniaadanka inuu yahay, sababtoo ah hadda gabdhahoo kale wejiga marka la wejiga waa baasaboor, oo qof walba wuxuu jecel yahay wejigiisa inuu qurux badnaado, u dhalaalo, uu ka hortaga yacni waxyaabaha sida qoraxdoo kale saameynta ay ku yeelato, dabeelaha oo kale. Marka productyada way kala duwan yihiin ayadoo loo fiirinayo habba qofka maqaarkiisa waxyaabaha asaga u baahan yahay. Dadku way kala duwan yihiin, qaarna baray leeyihiin. Marka waxaa loo fiirinayaa mar walba anagoo isticmaalayna weliba mashiinka loogu talagalay in lagu ogaado oo loo yaqaano skin type analyzer. Qofka marka ugu horeysa uu imaado waxaa lagu fiiriyaa mashiinka, kadib waxaa loo qoraa productiga asaga munaasabka ku ah.
Dad may jarana oo dhakhaatiir an bahaayeen dhinaga skin careka faceka oo kalena ku halaabo, dad ku halaabo skin carekaas face ku halaabo siin kooy jarte oo isin xalideen?
Haa, dad badan way jiraan dabcan. Mashiinkana waa kaa tusin doonaa hadhowdii, waa arki doontaa. Dadka waxay isticmaalaan waxyaaba dhibaatada ku keenayo kale, ama chemicals ha isticmaalaan ama waxyaabo aanan maqaarkooda munaasab ku ahayn ha isticmaalaan. Dhammaantooda ayagoo ka cabanayo way noo imaadaan. Waxyaaba anaga aan ku faano oo farxad weyn inoo ahna waxay kamid tahay in dadyow badan oo magaalada jooga iyo qaar kale oo ka baxsanba ay uga reysteen markay isticmaaleen productyada anaga iibino, ay mar walbana ku qanacsan yihiin oo xitaa ducooyin ay noogu daraan, sababtoo ah qofka maqaarkiisa waa muhiimada koowaad. Mar walbana waxaa la jecel yahay badqabka maqaarka, anaguna kaalin weynaa ka qaadanaa.
Dhara gadaasan, dharka inta siinku kooy?
Way kala duwan tahay, sababtoo ah anaga hal wadan kaliya kama adeegano, dhowr wadamo kala duwan aan ka adeegana. Weliba marka ugu horeysa waxaan ka fiirinaa quality-ga ama tayada dharkaas, materialkiisaan ka fiirinaa. That is why dadka mar walba ay u doortaan materialka anaga iibino, ayna u jecel yihiin in anagu ay inaga qaataan. Alaabaheena inta ugu badan waxaan doorbidnaa meelaha ugu quality-ga fiican ee lagu kalsoonaan karo waxyaabaha iyagu ay soo saaraan. Wadamo badan aana ka keenaa oo kala duwan. Tusaale haddii hal iyo laba aan kasoo qaadano, Dubai iyo China iyo meelahaasaan ka keenaa badankood, laakiin wadamo badanaa laga kala keenaa ayaga dhan.
Goobtiin ganacsiga jarana wasaarad ama goob ganacsi ah, ururo ama hay'ado siinka dhiirigeliyaan jarana?
Annaga ka Mimi ahaan dhiirigelin annaga isugu filan, sababtoo ah waxaan nahay dad u tababaran ee aqoon badanna u leh ee heerka maanta ay joogaan, rajeynayana heerar inta ay kasii badan inay gaaraan. Dad u aqoontooda leh, dad macaamiilka sida loola tacaamulo yaqaano, dadka soo dhaweynta aada ugu fiican. So waxaa leenahay dhiirigelini intaasba annaga isugu filan. Waxay banaanka ka imaadana dee way mahadsan yihiin.
Dhiniga iyo madiuna hanagana bara bulshada adduunyada way horumaray, hab online ka gadaasana dharka hooba ka gadaasana si indeer siyaasan bulshada?
Annaga horta marka horeba waxaan ku shaqeynaynay qaab online ah. Sanadkii ugu horeeyay ilaa labadii sano ugu horeysa iska dheh online aan ku shaqeyn jirnay. Alaabaheena meelo badanayna kala gaarayeen. Waxay ku xiran tahay kaliya qofka inuu soo dalbado alaabteena. Waxyaabaha kale hadda sanadkan 2025-ka noo nagu dhiirigelinayo ama noo suuragelinayo waxaa kamid ah macaamiisheena in alaabtooda ay gaarto. Waxaan leenahay website Mimi Super Style ay ku qoran tahay. Sidoo kale waxaan leenahay application Mimi Super Style ah, qof walba Play Storeka uu kala soo degi karo, alaabta u baahan yahayna gashan karo, kadibna kasoo dalban karo, weliba si kalsooni leh iyo qanaacad ayaga ay noogu qanacsan yihiin. Sidaas darteeda alaabteena meel walba way gaartaa. Tusaale haddii Soomaali guud ahaan aan kuusoo qaato, waxay gaartaa Jubbaland, waxay gaartaa Puntland, waxay gaartaa Galmudug iyo meelo kaloo kala duwan. Haddii Soomaali ka baxsan la dhahana, waxay gaartaa Nairobi, gaartaa, waxay gaartaa Etoobiya iyo waxaa kaloo kamid ah meelaha alaabaha aan u dirno Uganda iyo wadamo kale oo Afrikadan ah. Sacuudiga xitaa wax waa u dhiibnaa. Kaliya macaamiilkeen waxay ku xiran tahay inuu alaabta soo dalbado, meel alaala meesha asaga uu joogo waa loogu geenayaa. Skin care oo kale hadda markaa usoo laabno, ilaa India waa geynaa, Hyderabad aan geynaa, meelo badanay gaartaa alaabteena.
Saad sheegtay team Mimi badanyiin arti gabdho oo ada shaqo siiday oo xarunta kii kala shaqeeyaan jarana oo suuq geyntii suuqiyayaan?
Gabdhahanaga ama gabdhaha tiimkeena kamid ah, haa, way jiraan. Weliba gabdho oo experience u leh, khibradoodu ay sareyso, soo dhaweyntooda, weji furnaantooda, waxaas dhan halka loogu imaado waxaa dhihi karnaa waa Mimi Super Style. Wayna joogaan dee, qof walboo imaadana wuu arki karaa, wuuna dareemi karaa.
Ka tala jartanaa inaysin sheentaan, maadaama dharka bilaantile gadaasan magal inaysin ha kordhiida?
Haa, dharka wiilasha marka hore way noogu jireen, sababo jira awgooda isaga saarnay, laakiin haddana insha Allah waa kusoo tala jirnaa.
Dharkas oona aragaana tulinyo inta ka aragaana nashqada bulshada dalbadaas ama macaamiilka dalbadaayan isin suubiyaasan jarana?
Haa, dabcan waxyaabaha hadda sanadkan guulaha aan gaarnay ama aan soo kordhinay kamid tahay, waxaa noo yaala xarqaan, designerkii aa joogo, qofkii tolayaa joogo. Marka qofka waxay ku xiran tahay any design asaga uu la imaado, sida qalanjabinta oo kale ama xafladaha dhalashooyinka dadka dhigta ama meherada oo kale, waxay qaataan saakooyin gooni ah, ayaga waa loo tolaa. Dad badan oo designer naga soo dalbaday aan u sameynana baraheena TikToka ama Facebooka waa laga arki karaa siday ugu qanacsan yihiin iyo farxadda ka muuqataba.
Intii barnaamijkun barnaamijka kulumaana sidaasi amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.